Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad ku sugantihiin, ku soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Bulsho. Warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiye, haddii uu Eebbe raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Qodobada warka ugu doorka roon ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xulal cusub ku soo kordhiyey xukuumadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu furay shirka cadaaladda dhinaca xabsiyada dalka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka Midowda Afrika ee ka socda dalkaasi Itoobiya. Guddigii madaxweynaha Somaliland uu magacaabay wax ka qabashada arrimaha dhinaca sixir bararka ayaa go'aamo adag ka soo saaray dhinaca sixir bararka. Badhasaabka gobolkaasi Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ee madaxweynaha Somaliland maanta xilka u magacaabayna waxa uu ka dareen celiyey xilka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u soo magacaabay. Intaasi waa qaar ka mida qodobadii warka. Iminkii haatanna warkii oo fidsan.